Caabud Waaqay, ma nabadba? Gurceelow, ma nabadba? Waa ra'iisul wasaarihiinii ebid ugu horreeyey muddo 24 sano kadiba aan ra'iisul wasaare kale soo marina, ma nabad? Madaxweynihii soo maray, Madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi waa inaad dadka Soomaaliyeed si cadaalada ugu shaqaysaa, ma nabadba? Muddo 30 sano kadib madaxweynihii qaranka, Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii ugu waxqabadka badnaay ee deymaha dalka ka cafi, madaxweynihii askarta Soomaaliyeed rajiis gareeyey ayaa isoo diray, ma nabadba? Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, ma nabadba?
Joog.
Waa anoo nin mursadaahe, ma nabadba? Dhammaantiin jarjarow, ma nabadba? Waxaan ahaa madaxweynaha sharaxan 2026-dee, ma nabadba? Dadkii aan madaxweynaha ugu horreeyey oo aan maamul goboleedka u dhisow, ma nabadba? Ummaddii aan isu keeno aan isbaaradii qoryaha ka qaaday iyo horumarka gaarsiiyow, ma nabadba? Reer Galmudugow, qoraga waataan idin iri qalinka lagu bedelee, ma nabadba? Ma ku bedeshay? Aniga waa madaxweynihii qaranka ayaa 2006-da imaan doona ee ma nabadba? Dhammaantiin si aan horumar u gaarno oo aan u wada shaqayno oo aan dalkeenna maaragta horumar u gaarsiin, waa in laysku doortaa waxqabad, waa in laysku doortaa aqoon, waa in laysku doortaa karti iyo hufnaan iyo horumar. Waa in qabiilka iyo musuqmaasuqa iyo inadeerka iyo corruptionka waa in laga leexda. Waa in shacabka Soomaaliyeed dhammaantood, anoo ku hadlaya afkayga iyo kan madaxweynahaba, waa in dalkan hore loo wado. Haddaad musuqmaasuq ka shaqaysaan, haddaad inadeersi ka shaqaysaan, haddaad eex iyo qabyaalad ka shaqaysaan, walaalayaal, dalkan meel geymayseene waxaad lamid tihiin 30-ka sano oo aan soo dhaafnay. Meeg Farmaajo farmiya dad dhilo maaragtay ay xiri karaan oo macnihii agaasima ugu sarreeya ayaga dhan naga fadhiis. Allah nab caleyk, reer agaasime, agaasimayaashii qarankow, ma nabadba? Waxa hadlaayo ra'iisul wasaariyo madaxweynuhu soo diray, ma nabadba? Xaaraan batiina gal. Ha sababtaan.
Shiiqaal maxaa siinaysaa shiiqaal?
Shiiqaaley, waxaad laydiin qoray inaad masaajidyada ka ducaysaan, wax allaala waxay kitaabada Qur-aanka iyo tasbaxyadana iibisaan. Waa mahadsantihiin walaalayaal, diinta iyo dalkeena.
Madaxweyne, Deegaanka reer Xaraarow beesha degta maxaa ugu talagashay?
Reer Xaraaro waa beelma deegaanada aad uma kala aqaan, mudane, iga xumaane.
Maya, beesha Heesow oo ka wadaa Heesow.
Beesha Heesow waxa weeye beesha Heesow waa inay xanaaneeyaan xayawaanka, siiba ayaxa aan la dilin, xayawaanka inaan la dilin, dhirtana la jarin ayaan ugu baaqaya.
So
Haddii aadan garan, ra'iisul wasaarahaadiyaa khudbaynaya, aamus.
Beesha Cayr maxaa ugu baaqaysaa beesha Cayr?
Beesha Cayr dhammaanteed waxaan ugu baaqayaa inay labada orod mid daayaan. Cayr baryahan waxa weeye dagaalo ba'an oo ay bulshooyinka Soomaaliyeed kula jiraan, sagaal maaragta qabiil ay kula jiraan ay wadaan. Nabad baan ugu baaqaya. Mahadsanidii. Hay, ra'iisul wasaaruhu marnaba dagaalkama shaqo.
Beesha Abgaal maxaa fariinoo faraysaa?
Beesha Abgaalismaan oo sharafta leh waxaan ugu baaqayaa xayawaanka ay dhaqdaan inaysan usha ka badin oo u dabciyaan. Xayawaanku waa nafle, waa inaan la garaacan dameerka markii la dhaanahayo. Waa mahadsantiin walaalayaal.
Beesha sharafta leh Mursade maxaa ugu baaqay Mursade?
Beesha sharafta leh ee Mursade waxaan ugu baaqayaa dhammaan inay bedeshaan siyaasiyiinta hadda jooga, talada u jooga, dhammaantood inay bedelaan si ay usoo koorseeyaan maadaama ay badan.
Waa mahadsantahay. Beesha sharafta leh Xawaadle maxaa ugu baaqaysaa Xawaadle?
Xawaadle waa beel sharaf badan, waxaan ugu baaqayaa waa inay salaada dukadaan. Beesha Xawaadle dhammaantood salaada Ilahay inay dukadaan waay. Mahadsanid.
Waa inay salaadii ay tukaan. Beesha waa yahay maamulka hadda curdunka iyo ACC Khaatumo maxaa fariinoo faray?
Maamulka curdunka ee SSC Khaatumo waxaan leeyahay waaga cuddada idinma dhammaan. Hadda waxaa laydinka soo fura Muuse Biixi, goormaad Xasan Sheekh aroosteen? Walaalayaal, cuddadiina sugan leeyahay. Mahadsanid.
Beesha sharafta leh ee Udejeen maxaa fariinoo faray? Bir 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 sii daa.
Bir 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 bir. Beesha sharafta leh, beesha sharafta leh, siiba Dudub Macallin oo beesha ugu tun weyn, waxaan farayaa inuu midnimada ilaalisho, maadaama maaragtay midnimada Soomaaliya ay ugu dambaysa madaxweynahoodii. Mahadsanidin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, madaxweyne, maasha Allah, maasha Allah.
Ra'iisul
FIFA madaxweyne Qamsi Xasan, maasha Allah, maasha Allah.
Dad yaroo hadda inta Muuse Biixi laga soo furo, Dani ka soo furay, haddana Xasan Sheekh aroos, haddana weli wuxuu leeyahay cuddada uma dhamaan. Waxa lagu haystaa waa cuddada uma dhamaan. Waxa weeye waa inay sugaan inta cuddada uga dhamaato. Intaa waa intaa.
Ra'iisul wasaare, waxaa soo dhacay newsaa soo dhacay. Su'aal.
Sida.
Ha, maadaama ra'iisul wasaarihii waddanka tahay, hami intee la eg ayaa kugu jirta inaad madaxweynaha Soomaaliya noqoto?
Hamigayga wuxuu ku xiran yahay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed siday iigu gartaan inaan qarankooda u shaqayn karo. Wax condition oo ku xiran male. Anigu hami waa leeyahay.
Ma laga yaabaa inaad Mareexaan u tanaasusid madaxweynaha Soomaaliya ayaga asiisid?
Madaxweynaha Soomaaliya leesma siiyo, laakiin cid kasta oo aan u aragno inay maaragtay ay naga horeyso waa siihaynaa. Mareexaanna waa beel Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliya ku suntan, waana la shaqaynaynaa, si dhow ayaan ula shaqay doonaa.
Ra-iisul wasaare, waxaan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: laba nin hadday final isku imaato, Majeerteen iyo Mareexaana, ra-iisul wasaaraha ama beesha Murursade yuu siinayaa codkiisa oo kusoo saaraya madaxweynimada Soomaaliya?
Aad iyo aad. Siyaasaddu waxa weeye, Qanyara wuxuu yiri maaragtay saaxiib joogtaa ma leh, laakiin dan joogtaa ay leedahay. Halkaa danteenaan ka fiiri doonaa, danta beeshaan ka fiiri doonaa insha Allah.
Dantiin iyay ku jirtaa isleediin marka?
Danteena waxay ku jirtaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oonu aragno inuu bulshada Soomaaliyeed hogaami karo, isla markaana maaragtay siyaasad ahaanna ay beeshu maaragtay uu u wanaagsan yahay dhaqanka labaduba. Beesha Mursade aadan saaxiib dhow la nahay. Waayahan dambo Aldaaroodiya heshiis dhow ayaan la nahay.
Muwaadinkaasi qabiilkiisa haddaan nala wadaagto ka war.
Wallaahi qabiil
Muwaadinkaasi hadduu Majeerteen iyo Mareexaan isku soo baxaan, labadaba laba xisbi yihiin.
Waxay ku xiran tahay Waxay ku xiran tahay Mareexaan iyo Majeerteen labadaba annagu colaad kuma qabno haddaanaa beesha Mursade.
Muwaadinkaasi qabiilku aadi doona marka?
Codkeennuna labaduu mid aadi doonaa, labadoodu islama soo bixi doonaan, laakiin labadoodu mid aadi doonaa insha Allahu tacaala. Aad ayaad u mahadsantihiin weri.
Mudane, listen, listen, mudane, adoo mahadsan, ma aaminsan tahay beesha Mursade inay laandheero tahay?
Mudane, haddii beel Soomaaliyeed laandheero tahay waa beesha Karle, haddii kale laandheero ma jiro. Mahadsani.
Mudane, ma ku dhaaran kartaa hadalkaasi aad tiri in aakhire lagu cadaabo ama ka baqe?
Mudane, naarta alla igu fogeeyey, wax Karle ka laandheeraysanaysan jir. Hay ku soco.
Ra-iisul wasaare, ma aaminsan tahay Shiiqaal waa laandheere?
Mudane, waa aaminsanahay inay dadka quraan saaraan xanuunsan, waa culumo.
Mudane, idinka waxaa jooga yar sheeqaaloo banaanka joogo wariyaa, wuxuu rabaa su-aal inuu ku weydiiyo, maadaama idhikaarkii weriynimada uusan wadan, ma ogasha inaan kuusoo dayno?
Qofku hadduu mar shiqaal yahay, markaan masaajidka imaada insha Allah su-aalahaas furan yihiin. Mahadsanid.
Mudane, adoo mahadsan, ma ku tala jirtaa inaad Moorlo tagto oo maaragtay lagaa ballaariyo?
Maya, mudane.
Booqashadaada aad ku tagto.
Maya, doorashadayda anshaxumadu ka mid maaha.
Mudane, muwaadinka waa dhawaaqaya, gurigaaga hortaagan uu ku leeyahay iga fur.
Mudane, dad badanaa hortaagan, anshaxumadu ka mid maahan aniga maaragtay waraysigayga. Mahadsanid.
Ra-iisul wasaaraha waxaan weydiineynaa oo aan maaragtay su-aasha weliba anigoo akhlaaq ku daraya. Ra-iisul wasaare, waxa weeye waxa kuu ciyaaraya Mursade maaha, waa Mariixaan. Marka ra-iisul wasaare dhan baa tahaye, maxaad koombada u dhiganaysaa adoo ra-iisul wasaare ah? Sidaad noogu
Aadaad u mahadsan tahay. Mariixaan waa madaxda Soomaaliyeed, waa dad sharaf leh, mudan shacab iyo madaxba. Waan halkan ayaan ka salaamayaa. Waa dad Soomaalida taariikh iyo sharafba ku dhex leh, jecel calanka Soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mahadsanid, mudane Shiiqaal.
Mudane, waxaa iridda jooga asagana raba inuu soo galo, yar reer xabada oo reer heesooba, su-aal uu rabaa inuu ku weydiiyo. Ma kaa aqbalaysaa su-aashiisa? Ma soo gudbinaa? Soo gudbi karnaa?
Waa xilligii musuqa iyo eexda iyo qabyaaladda iyo maaragtay xeryaha dowladda la deganaa waa lasoo dhaafay, mudane. Mahadsanid.
Ra-iisul wasaare, waxaa taagan laashindhaga weyne oo barbaarta gaashaamo wato, marka waxayna wadaan hidiya dhaqankii. Maxaad
Hiddaha iyo dhaqanka waqtigoodan qaadan doonaa. Waa mahadsantihiin, kaarana geeya dheh. Mahadsanid.
Mudane, yaraa wuxuu kusoo weydiiyey SSC Khaatumo maxaa u qaban doontaa?
SSC Khaatumo ee cuddada ha dhamaysato, kadib aan ka wada hadli doonaa insha Allah. Mahadsanid.
Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi hadda Xasan Sheekh Maxamuud aa qaba, maadaama uu soo furay ninka la yidhahdo
Maya, weli lama guursan karo, lamaba guursan karo. Ha, waqti cuddada uma dhamaan, iyadoo cuddada u dhamaan nin guursatay waa maqaalifo. Mahadsanid. Weli
Yaraa wuxuu kusoo weydiiyey annagoo beesha u dejiyena maxaa noo qabanaysaa?
Beesha ujeedeen mar walba waa mahadsantihiin, madaxaad saarantihiin, taariikhaadna ku leediin ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Kor ayaa loo soo qaadi doonaa levelkiina iyo xuquuqdiina, hadday shaqaale tahay, hadday shaqo tahay, ee dalka xuquuqda aad ku leediin waa ka heli doontaan insha Allahu tacaala, siiba dhalinyarada.
Gabadha waxay kusoo tiri aad filada ugu tirsan oo Riyaaq la yidhahdo, xildhibaana sanatarada beesha Cabdigaab ka socoto, waxay ku tiri maadaama liigoonijiis uu yahay, lugtiisa maxaa ka qaban doontaa?
Waa mahadsantahay gabartaas, waa muwaadin Soomaaliyeed, xaqay u leedahay. Liigooni hadduu jiis yahay, waa jiis hogaamiye beesha Mursada. Mahadsanid munaadir, waxba kama qaban karo.
Su-aashaas uu ku jawaabaa umaleynaa, maadaama beesha Abgaal aad ugu socsocotid, Abgaal maku ciileynay ku dhaheen.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Beesha Abgaal waa beel laandheera. Xoogaa xilliga waxay la qabsalayihiin in qarniga 21aad la joogo, waxaad u malaysaa inay qarniga 19aad joogaan. Mahadsanid.
Yar kale su-aal muhiima kusoo weydiiyey, asagana mataqaanaa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu ku yidhi ilaa iyo gormee ayay dameeruhu sii joogi doonaan caasimadda, mase ku qorshaysan tahay inaad dameeraha caasimadda ka saartid?
Looma ogola wax xayawaan oo jidadka ku xaara iyo bilic darrada magaalada iyo anshax darrada, qof dacas wadata, qof macawiis wadata, qof shaar weyn oo kuweyn oo maaragtay XXL wadata. Waxyaabaha anshax darrada caasimada waa laga sifay doonaa insha Allahu tacaala. Madaxa ka fikiraya shacabkeeda iyo caasimadeedana imaan doonta. Mahadsanid, si dalxiis ku bato. Mahadsanid.
Maasha Allah, maasha Allah. Yar kaloo muwaadin Soomaaliyeedna wuxuu kusoo weydiiyey su-aal ah, beesha sharafta leh ee Muuse Tuur ilaa meeqa qarniyay noolaayeen?
Haddii la fiirsho waa beelaha beesha Karanle sideeda waa beesha Mustuur, waa beesha Karanle ay ku suntan tahay. Haddii la fiirsho Mursada dhexdeedana waa difaaca beesha Karanle, waa dad aad u tayo badan, beeshuna ku dhaarato. Mahadsanid. Mustuur la'aantii Mursada ma jiro. Mahadsanid.
Maasha Allah, maasha Allah. Yar kale wuxuu kusoo weydiiyey beesha Duduble xilmi u dhiibi doontaa markuu madaxweynaha markaa madaxweyne noqotay?
Wax xil loo dhiibo Duduble keliya astaahila, waa dadka nooga mas-uulka ah hawada Soomaaliya. Mahadsanid.
Maasha Allah, su-aashaas waa ku qanacda gabadhaas ila tahay. Mudane ra-iisul wasaare, yaraa wuxuu kusoo yidhi haddaan nahay beesha Xaraarow maxaa noo qaban doontaa?
Reer Xaraarow aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idiin qaban doonaa oon idiin nadaami doonaa maaragtay ayaxa aad maaragtay ku dhibantihiin ood raacdaysiin ayaan shabaqyo idiin keeni doonaa aad ku aruursatiin. Sidoo kale biyo iyo baraaga iyo waxbaan idin quudi doonaa meesha maadaama biyo la'aan tahay. Aad baad u mahadsantihiin reer Xaraarow, bulshada Soomaaliya madaxa idin saaran.
Maasha Allah, su-aashaasna waa ku qanacday inay ila tahay. Yaraa wuxuu kusoo weydiiyey mudane ra-iisul wasaare, beesha Karale 7 xil ayay leeyihiin, beesha Gorgaartana 42, xagga ma ka qaadan doontaa? Xaqaada ma ka qaadan doontaa?
Aad ayaad u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed.
Su-aal muhiim.
Aad ayaad u mahadsantihiin, waa su-aal muhiima. Waa xaqiiq in beesha Karanle xisaabteedu maqan tahay, laakiin waa curad walaalaheed yaryaray u daysay si Soomaaliya u heshiiso iyo ummadda Soomaaliyeed ayay u tanaasusay, kuraasteeda uga tanaasusay. Haddana wax dhibaato ah oon Soomaaliya qabin ma qabno, sidan ayaan kula joogi doonaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u qaban karnay horumarka ummadda Soomaaliyeed noogu muhiimsan inaan kuraas qaadano anagu. Mahadsanideen.
Maasha Allah. Yar Qalbi Taajir la yidhahdo muwaadin Soomaaliyeed wuxuu kuu soo qoray 10 gaari oo maqaar ah ayaa lagu furtay tarabuunka, shacabkii hantidaasi lahay maxaa ku qancinaysaa?
Aad iyo aadaan uga tacsiinayaa. Beesha xaggeeda maqaarka lagama soo maro, waa hanti qaali ah. 10 gaari oo maaragta maqaar waa 10 milyan oo lacaga. Xabadka maqaar wuxuu joogaa $50. Marka carabta lasii geeyana 170 waaye. Aad uu noogu qarxabagelaynaa, cadaaladana waa u raadi doonaa. FIFA maqaaraan leenaha, waa hantida beesha ku dhaara. Mahadsanid.
Maasha Allah.
Ra-iisul wasaare, annagoo Murursada ah 2017-dii ayaan kaarka laandheernimada qaadanay. Ma ku laandheerayn karnaa 2025?
Aad u mahadsan tahay.
Mise waa
Kaarka laandheernimada annagoo Mursada adeerkay Axmed Guri ayaa noo qaaday 18 qarni ka hor. Aad u mahadsan tahay mudan, waa muwaadin aad tahay, su-aashaada xaq baad u leedahay. Mahadsanid.
Ha
Karaa sooma igama dhicin.
Waa lagu laandheeray karaa, wax laandheeray kara ayaa ka jira. Mahadsanid.
Maasha Allah, maasha Allah. Yaraa wuxuu kusoo weydiiyey, wuxuu ku yidhi haddaan nahay annagu beesha Cabdigaab waxaa naga xiran garyaqaan, ma noo soo daynaysaa?
Aad iyo aad howlahaas waa ku shaqo jirnaa. Haddaan nahay safaaradda Soomaalida waa kala hadalnay oo Maraykanka, madaxda dalka Maraykanka wada hadalaa noo socda. Muhiim ayuu noo yahay inaan soo deyno garyaqaan aan xorriyadiisa dib usoo helo, maadaama uu si xaq darraa ku xiran yahay.
Adigii baa 5 sano xirnaaye, maxaa isu
Waana ku maqan. Mahadsanid. Waa muwaadin Soomaaliyeed aad muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed, wacyigeli jira bulshada, aadaa loogu baahiya dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa ka mid ahay. Waa lasoo waa waxyaabaha aan ku tala jiro inaan Kaaraan gaarsiiyo wax allaala maaragtay ciid maaragtay ducaada kusoo daldalo, maadaama ay ciid guduud tahay, maaragtay nalalku aysan qabanayn, carra xun tahay, carra nadiifa inaan kusoo daldalo, isla markaana dameeraha iyo ka baxsho ka dhigo degmada ugu degmooyinka ugu quruxda badan degmooyinka Muqdisho. Waa ku tala jirnaa, muhiim ayay noo tahay degmada Kaaraan, maadaama bulshada maaragtay weyn ay degan tahay beesha Abgaal. Mahadsanid. Isdhexgalna loo sameeyo bulshooyinka lagu gaaro.
Maasha Allah. Yar kale wuxuu kusoo weydiiyey su-aal muhiima, wuxuu ku yidhi beesha Udeejeen oo ah madaxweynihii ugu horreysay dalka meeqa jago ayaad ku maamuusaysaa, ra-iisul wasaare?
Aad ayaa loo maamuusayaa. Beeshaasi waa beel maaragtay xaq ku leh dalka, maskax iyo maal iyo muruq baa uga baxay dalkan, magaca dalka kor soo qaaday. Waa ku tala jirnaa inaan xaquuqda ay leedahay iyo beelo badanba sida beesha Jararweyne, beesha maaragta Cadcadka iyo beelo badan oo aan xaquuqdooda la siin oo la yidhaha laangaabka, waxaas inaan dalka tartarnaa rabnaa. Dadka Soomaaliyeed isku xaquuq ay noqdaan, equal ay noqdaan, wax walba ay u sinaadaan, cadaaladda ay u sinaadaan, sharciga iyo garsoorka ay u sinaadaan. Muwaadiniin Soomaaliyeed maaragtay dalka Soomaaliyeed in sharciga lagu kala baxo iyo xoogga iyo xisaabta iyo cilmiga ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala, oo qoraga aan ka reebno dadka ninka qoraga inuu tarso. Mahadsanid.
Yaraa wuxuu kusoo yidhi haddaan nahay beesha Murursade goormee leefleefka Daarood iska daynaynaa?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Beesha Mursade haddii aan nahay beesha Daarood ma leefleefno, wada shaqayna nagala dhexaysa sida ummadda Soomaaliyeed oo kale. Waxay kamid yihiin ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagu marar habaabshay in qabiil iyo qabyaalo la dhex dhigo. Waa arrimaha aan ku dagaal jirno, in shacabka Soomaaliyeed sinaado oo beesha Mariixaan iyo beesha Abgaal iyo beesha Isaaq iyo beesha Daarood iyo dad Soomaaliyeed oo sinan oo muwaadiniin oo xisaab iyo xog kala bax noqdaan insha Allahu tacaala. Mahadsanid.
Maasha Allah. Su-aal muhiim, su-aal muhiim. Yaraa wuxuu ku yidhi, yaraa wuxuu kuu soo qoray ra-iisul wasaare, maadaama timeka iyo waqtigaaga aad ku bixisid Soomaalida kale, goormee ku xoreynaysaa Jacar iyo Bergaan iyo Ceelbuur?
Aad aad iyo aad u mahadsan tahay. Car iyo Bergaan iyo Ceelbuur waxaa degan shacab Soomaaliyeed. Anugu qabyaaladda aad ayaan uga fogahay. Waxay xoreyn ka sugay dowladda Soomaaliya, maadaama dalku uu dowlad leeyahay. Madaxweynaha qaranka hadda jooga ayaa laga rabaa inuu xoreeyo. Su-aashaas asigay ku habboonaa lahayd, laakiin annagu haddaan talada nimaado waxay kamid tahay meelaha ay argagixisadu haystoon xoogga saari doona inaan ka xoreyso. Mahadsanid. Qabyaaladda waa la diiday, waa la aasay. Mahadsanid.
Maasha maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Su'aal kalaa waxay leedahay, mudane, beesha Daarood saliid qumbe qaabkee ugu saliid qumbada qaabkee ugu reebeysaa?
Aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay. Saliid qumbada waxay ku xiran tahay sida loo isticmaalo, cid walbana say dantay u isticmaali kartaa.
Yaraa wuxuu kusoo weydiiyey qabshaxsade, beesha taagta daran ee aadka daciifka u ee reer Liibaan maxaa u qabanaysaa?
Reer Liibaan waa beelaha Soomaaliyeed ugu awoodda badan ay kamid tahay. Beel daciifa maahan, waa beel Soomaaliyeed oo sharfan. Beel daciif oo Soomaaliyeed ma jirto. Mahadsanid.
Mudane, adoo mahadsan, anigu waxaan ahay udoodaha dadka ballaaran ee deegaanka Xaraarow. Daacuunna waa ka dilaacay. Maxaad noogu tala gashay annaga hay'adaha caafimaadka iyo kuwa duuliga ma wargelisa?
Faleebooyin iyo faleebooyin glucose nooca la yidhaahdo ayaan u wadnaa. Waa u soconnaa. Dadku waa dad aad u burburan, waa ku tala jirnaa inaan daaweyno insha Allahu tacaala. Waa dowladda ku tala jirta. Mahadsanid.
Mudana, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mudana, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, deegaanka waxaan kasoo jeedaa, maxaa noogu talagashay maadaama koronto la'aan iyo caafimaad la'aan ay ka jirto Wabxo?
Insha Allahu tacaala, mugga ugu horeysa waa in argagixisada laga xoreeyo si bulshada loo gaarsiiyo adeeg waxbarasho iyo adeeg caafimaad. Mahadsanid.
Mudane ra-iisul wasaare, beesha aan ka dhashay ee Udeejeen aad bay u yar tahay, tarankeenuna waa yaryahay, sanadkii hal qof baa noo dhashay. Marka deegaankeenuna Shabaab baa haysta, marka maxaad noo qaban kartaa?
Gabdho badan oo Abgaal iyo Saleymaan ah laydinku diri doonaa, waana tarmaysaan insha Allahu tacaala. Mahadsanid. Insha Allahu tacaala. Mahadsanid. Guuraa laydin samaynaya, anu ma caytamiya. Guur waay, waa laydin guurinaya.
Ceeb maahan hadduu dhaho gabdhaha ku darayna, ceeb maahan gabdhaha.
Ma wallahi hal ero xun ma dhihin aniga, ya waa is ilaalihooya, iska jir. Waa inaad garataa in madaxweynaha aad khudbaynayo.
Mudane ra-iisul wasaare, anigu waxaan ahay nabadoonka guud ee beesha Muuse Tuur. Jid la-aan ayaana dishay, tunka ayaan biyaha ku daldalanaa. Dowladdu laami ma soo gaarsiin doonta deegaanka aan joogna ee Juqukuraay Malakoda?
Waa mahadsan tahay. Beesha Mustuur Jaqo Kuraayo meel la yidhaha kuma taal dalkeeda, kamid maan ana kasoo jeeda. Mahadsan.
Ma isdhihi kartaa, ra-iisul wasaare, su-aasheeda waa iska dhiga tirtay?
Iskama dhiga tirina mudana, Joqo Kuraayo kuma taal beesha Mustuur, anoo ra'iisul wasaare qarankaa kasoo jeeda.
Beesha Musatuur haddaan nahay, anoo afkooda ku hadlaya, deegaanka Xariiryaale buuq badanaa naga haysta, wadooyinka waa naga xiran yihiin, biyo degeen iyo wax badanaa baabi'iyey. Xariiryaale maxaa ka qabanaya, maxaase u qabanaya?
Insha Allahu tacaala, degmada maaragtay Warta Nabadda waxay noqon doontaa degmooyinka ugu horeeya siday u ahaa jirta waagii dowladihii hore kacaanka iyo dowladihii kasii horreeyaba. Xoogaa maaragtay maamul xumo iyo musuqaa la degay, laakiin dib ayaa lasoo howlgeli doonaa. Mahadsanid, aan talada la wareegin. Mahadsanid.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hilibkii iyo dhibaatooyin badanaa naga haysto aan meesha ku gadaynay Xariiryaale, waa taqaanaa, iyo caanihii. Haddaa reer Xariiryaale tahay, arrintaas maxaan ka qabanaya?
Mudana, suuqyada shacabku ay ku ganacsadaan maaragtay waa loo ballaarinayaa. Maaragtay waxyaabihii ka qaldana waa la saxayaa. Bulshada, adeega bulshada muhiim ayuu noo yahay. Waxyaabahan ku tala jirnay
Mudane, annaka waxba jira, maxaa noo qabanaysaa? Guryaha ma noo sii daynaysaa intaan ka guurayno?
Mudane, waxa weeye meeshii ilmihiina wax lagu bari lahaa, waxa weeye inaad ka baxdiin adiin dhaanta. Mahadsanid.
Hadda mudane, ma guuri karno, ma guuri karno. Lacag iyo baabuuraha ma siinaysaa?
Mudane ra-iisul wasaare, sugniyo. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan ku weydiinaynaa su-aashan. Waxaa soo badanaya maaragta ii sheegay qoomaluudyada social media kusoo badanaya. Maxay ka qabanaysaa dowladdu, iyadoo aan ogsoonahay 2017-ka baarlamaanka Daahir Amiin Jeesow inuu horgeeyey in la ogolaado qoomaluudnimada? Maxaa idinka qorshaysa?
Arrinkaas waa barbagaan. Daar Amiin Jeesow waa xildhibaan Soomaaliyeed, beeshiisa sharafta lahaana soo dooratay. Ma rabo inaan xildhibaanada qaranka anigu aan maaragtay oo xasaanada leh oo sharfan oo ummadda Soomaaliyeed matala oo beel codkeed ku fadha inaan gaaro ma rabo. Qowmuluudku laakiin waa la dagaalayna haddaan nahay dowladdeedu, waa la dagaali doonta insha Allahu tacaala.
Mudane, su-aal baa lagu soo weydiiyey, hal su-aal oo active ah oo hadda iisoo dhacday. Waxay ku leedahay sida tan: mudane, haddii uu kusoo booqdo Ashraf oo boorsooyinkiisa wato, ma qaabili lahayd?
Ashraf waa muwaadin Soomaaliyeed, laakiin waxaan u diri lahay madaxweynayaasha maamul goboleedka.
Allahu akbar, kugu maalay ra-iisul wasaare, kugu maalay ra-iisul wasaare, kugu maalay. Allah Xasan Cali Khayraha nool waa.
Siciid Cabdullaahi Daniil sawir la galay, ra-iisul wasaaruhu miyuu diidi karaa sawirka?
Mahadsanid, mahadsanid, madaxweyne ma gaarin.
Adigoo mahadsan, maadaama dalku xaalad dagaal uu ku jiro, Jenaraal Fa'aad ba keenaysaa si uu xoreynta dalka uga qayb qaato?
Cid kasta ee shacabka Soomaaliyeed wax ku taraysa, taaka dhulaba ha naqatee, soo xoreyn karta waa la keenayaa. Mahadsanid.
Maasha Allah. Mudan ra-iisul wasaare, su-aalaha kuu soo dhacday lagu leeyahay, ra-iisul wasaare, haddii waddanka abaar ay ka dhacdo, generaalka caanihiisa ma cabi lahayd?
Waddanka haddii abaaru ka
Naftaadu ay ka qaalisan tahay nafta ummadda Soomaaliyeed ee kale.
Maadaama si aad ogtihiin waddanka abaaru, anugu haddaan intaan talada hayno kama dhici karto, maadaama aan isku fiicannahay hay'adaha caalamiga internationalka, dalkaana aan usoo shaqeyno annagoon madaxa ahayn. Mahadsanid.
May Jeneraal Fahad international kula socdaaba, caanihiisa ma cabi lahayd lagu dhahay.
Cid aan muwaadin Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed caanihiisa cabaya ma jiro. Anuu muwaadin baan ahaa, muwaadin kale xuquuqdiisana ma cabi doono. Mahadsanid.
San madax wareer ayaan isku arkaa markaan maqlo lambarka 7 minute, maxaa keeni karo?
Waa lambarka nasiibka, nambarka nasiibkayga waaye. Waa nambar aad u laki fiican weeye, calaamado badan oo mucjisaadana waa leeyahay. Mahadsanid, aad u mahadsanta, waa nasiibkayga. Mahadsanid.
Yar Muruusadaha wuxuu kuu soo qoray: mudane ra-iisul wasaare, markaan Hiraab maqlo waa xanaaqaa, maxaa sabab ah?
Iska ilaali maaragtay, markaad Hiraab maqashay inaad xanaaqdaa waxa weeye waxyaabaad cadiifad dad wax magarataa ka casheen waaye. Hiraab waa tolkaa, waa dadkaadii dhexda inaad uga jirto. Mahadsanid, waa dad Soomaaliyeed.
Mudane ra-iisul wasaare, adigoo mahadsan, waxaa jiro nin awoowe qaraaba aan nahay la yidhaahdo Xaraarow ayaa gurigii laga dumiyey. Dowladdu ma siinaysaa guri, ma u dhisaysaa? Baalla ayaa laga gashay.
Aad u mahadsan tahay. Dowladdu waxay sharci darro ahay oo maaragtay sharci lagu qaatay looma dhisi doono, laakiin muwaadin gurigiisa oo xaq u leeyahay laga dusho dib baa loogu maya. Kadib aad weydiinaysaa su-aal muhiima. Muwaadin soo weydiiyey, wuxuu yiri: haddaad xilka ku guulaysato sanka Xirsi maxaad ka qaban doontaa?
Ha, haddii taasaan ku weydiin
Xirsi haa, caafimaadaan u diri doonaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed Xirsi, weliba muwaadin shacabka Soomaali bulsho badan ku xiran tahay, si codkiisa fasiix loogu maqla sankiisana operation ayaan u diri doonaa. Mahadsanid.
Dadka hal hal ma kugu soo qabtaa si su-aalaadka ayagu ku weydiiyaanba?
Haa, waa soo qaban kartaa. Ay meesha waa inaan wax kala macaashnaa, habeen kasta inaan iska qaylino maaha.
Ra-iisul wasaaraha waa weydiin kartaa su-aalo hal hal aad weydiinaysaan hal hal.
Hay.
Waa dhowahay. Salaan sharafeedana kuugu salaamay. Su-aasheedana waxaa waaye, haddaan nahay beesha Ma Jarteen, waxaan jecelnahay inaan ilmaha yaryar ka wasno, mana loo ogol yahay, mudan wasiir?
Maya, waa anshax xumo, adigana in lagu soo qabto maaha. Waxa ilmaha waa la xiri, ciqaab adagaad mudan doontiin. Waana mahadsanta. Iga deji, iga deji. Hay, mahadsanid.
Maadaama aad tahay ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, ma laga yaabaa argada Dayniile inaad ku soo sawirto sawirkii caanka ahay oo dhurwaaga?
Aad u mahadsan tahay. Sawirka caanka ah ee dhurwayga madaxtooyada ku sawiri doonaa ardayda beel gaar maadaama u baahan tahay. Mahadsanid.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa salaama mudane wasaar. Waxaa ku weydiinaa su-aasha beesha ujeediyay, maadaama ay dabar go-een, maxaa ujeedaa ka leedahay?
Horena waa uga hadlay, gabdho badan baa loo guuri doonaa oo maaragtay beesha Mudulood iyo kasoo jeeda beesha Saleymaan. Mahadsanid.
Maya, Habar Gidid, Habar Gidid, Habar Gidid.
Beesha Habargidir, beesha Habargidir. Mahadsanid. Hay, mahadsanid sida.
Madaxweyne, waa ku salaamaya, fadhiga kaga kacay. Waxaa ku weydiinaa beesha Ceer, maadaama aad anyax u cunaan iyo beesha Saleebaan, maxaa ujeedo ka leedahay inaa anyax u abuurtaa mise inaa xirxirto?
Maya, ayaxu aad u mahadsan tahay. Ayaxu waa in laga baaraa, kiimika ay ku jirta ayaan maqalnay. Waa inaan caafimaad marsiina. Ayaxoodana waa cuni karaa, waa khayraadka Ilaahay la siiyey. Mahadsanid.
Mudane madax ra-iisul wasaare, waxaan ku weydiinayaa, markaan arko qof oo dudub macalin ah aadan u calool xumoodaa, maxaa keeni kara?
Aad u mahadsan tahay. Anugu dhiiggaada dhakhtar dhiigga dadka cabire iyo maskaxda ma ahi, kuma takhasusan cilmigaas, ma aqaan, waa cilmi nafsi, laakiin dudu macallin waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Mahadsanid.
Mudane madaxweyne, waxaa ku weydiinayaa beesha Abgaal markaan arko waa ciiloodaay, maxaa ii xala?
Aad ayaad u mahadsan tahay. Qaybta ay ka labisiin meelaha ay kuwa labisan joogaan tag, insha Allah darxumada ka xanaaqay. Mahadsanid.
Mudane ra-iisul wasaare, haddaad madaxweynenimada aad ku guulaysato, ma laga yaabaa madaxweyneyaashii hore inaad wixii dhintay inaad taallo u dhisto? Ma laga yaabaa?
Aad iyo aad. Dalkaanu waxa weeye sumada uu leeyahay, haliyaayo uu leeyahay. Muhiimadani waxay tahay inaan aad maaragtay taariikhda iyo maaragtay magaca dadka Soomaaliyeed, ummaduhu haliyaayadooda waa xusaan, haliyayadana xusna ayaanu ku dagaalami doonaa. Mahadsanid, muwaadin wanaagsan baa too ra'yi wanaagsan, aad u mahadsan.
Mudan ra-iisul wasaare, waxaan ku weydiinaa dameeradeenna haddaan nahay Abgaal, maxaa xala aa u haysaa?
Dameeradiina waa laydin xanaanay doonaa, masago badan iyo waambe iyo maaragtay galley iyo raashinna waa laydinku geeni doonaa hay-adaha caalamka, laakiin magaalada ayaa banaanka looga bixi doonaa. Mahadsanid.
Mudane ra-iisul wasaare, caruurtan.
labasayo isbasaysa iyo arigan maxaad ra'iisul wasaare aad ka qaban doontaa markaad xilka qabato?
Waa su-aal anshax xumo ah. Anugu ma maqal xayawaan iyo caruur la wasayo, dhaqankeenana kamid maahan, diinteenana ma qabto. Aad u mahadsan tahay. Waxaasna qofkan ku arag waa la xiri doonaa. Mahadsan. Cadaab ciqaab adag ayay mudan doontaa.
Ra'iisul wasaare, maxaa tala siinaya gudbayaasha Soomaaliyeed oo na daawanaya?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan tala siinayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed inay Soomaalinimada ilaashato, bulshada Soomaaliyeedna ay gaarsiiyaan ra'yi wanaagsan, isu soo dhoweyn, la daayo qabyaaladda iyo qabiilka iyo qurunka iyo wax kastoo bulshada Soomaaliyeed kala fogeynaya. Mahadsan.
Waxaa ku weydiinayaa horta qabiilkee tahay, ujeejeen miyaa taa?
Aad u mahadsantahay. Anugu qabiil meesha kuma joogo, ummadda Soomaaliyeed kuma talaya. Mahadsan.
Ummadda Soomaaliyeed ma matalaysaa?
Iga deji, iga deji, iga deji, iga deji. Waa ka baxaya xadka xagga.
Wallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, anuu degan degmada Dayniile, qoraxda markay dhacdo baabah wixii ciyaal ahaa waa cunaa. Marka maxaa daawo ah? Bil'aadnimada markaasaa ku dambaysa.
Aad aad aadaad u mahadsantahay. Waa aflagaado aad u geysatay beel kamida beelaha Soomaaliyeed. Aad u mahadsantahay. Su-aal anshax xumaa hadda weydiisay. Mahadsanid. Deji.
Mudana ra'iisul wasaare, xaafadeena Dayniile maqaar iyo urur lama soo dhex mari kara. Marka adugu maxaa kaa xaal haddii lacala madaxweyne noqoto dalka, ma laga yaaba inaad ka mamnuucdo?
Aad u mahadsan tahay. Wax badan bulshada Soomaaliyeed haddaan maqaarkaasu jirin, dee waa loo baahan yahay urka, dee maadaama carafku jirto maskaxda biniaadmiga waxay u baahan tahay ur iyo carafba. Waa labadu si isugu dhacda ayaa loo keena maqaarka. Cilmi baarayaal ku xeel dheer ayaa yidhi biniaadmigu urkana waa u baahan yahay, carafkana waa u baahan yahay. Sida caafimaadka kamid tahay. Aad u mahadsan tahay. Lama dhaqaajido.
Mudane wasiir, waa ku salaamay ra'iisul wasaare. Su-aasheedana waxay tahay cabashaan wataa in la i caawiyaan rabaan, fahantay? Magacaygu waa Lii Gooni. Waxaan rabaa qalliin qaarka dambe ah. Xagga dambaan aad uga weynaado, fadhigaan badsaday. Marka qalliinkaas ma liigu caawi karaa, mudane?
Mudane, maadaama waxa weeye inaad laamaha amniga kula soo xiriiri doonaan inaad u jawaabdo, maadaama muwaadin Soomaaliyeed oo caan aflagaadaysay, maadaama muwaadin caan aflagaadaysay, laamaha amniga kula soo xiriiri doona. Mahadsan.
Mudan ra'iisul wasaare, haddaa madaxweyne noqoto, annagu haddaan nahay reer Maqaarland, ma noo samayn doontaa trademark ama code aan ku difaacano maqaarkeena?
Aad u mahadsan tahay. Heer Maqaarland waxay kamid yihiin bulshada Soomaaliyeed, ayagoo anoon dowlad ahayn ama aan madax ahayn maqaarkooda gadan jireen. Dadkooda Soomaalida waxay ka helaan leeyihiin qabyaalad iyo qur waa la duuga. Mahadsan.
Ani yar urgaala ahay, 24 saacna waa qubaysaa, qaybta maqaarka ka shaqeeya, aadaan u urayaa, madaxweyne ra'iisul wasaare. Marka barafuun iyo maxaa laygu caawin karaa? Aad baa u uraya aniga, yar urgaalana waa maqaarkana aadaa u daldalaa.
Aad u mahadsan tahay. Galmudug, aad u mahadsan tahay. Cuqdad nafsiyaa la uraysaa. Waxa weye maqaarku caraf badan.
Ra'iisul wasaare, heedkaa ku gaaray.
May, cuqdad nafsi waaye. Waxaa la uraysa waa cuqdad nafsi, walaal. Mahadsan. Hay.